Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya.
Asad Xaajiyo YouTube-kiisii 3da milyan ku xirnaa oo laga xiray. Dad badan baa isweydiinayay maalmihii u dambeeyey wax muuqaal ah ma uusan.
Ninkii Asad Xaajiyo ahay YouTube-kiisii hawada ayuu ka baxayaa la leeyahay. Waa war naxdin leh, yacnii in ku dhowaad 4 milyan ee aad u soo rafaaday, wakhti iyo juhdi aad soo gelisay, misena hawada laga saaro, waa war aad u naxdin badan, haddana xanuun badan. Soo dhowaada. Sidoo kale gabadhii Xiis Xaraka ahayd ee Libiya lagu dilay ayaa warbixin ka soo baxaysa, yacnii dilkeediibu waxaa ka dambeeyaa la leeyahay dad aan la filaynin. Qaar ka mid a hadda waxaa soo fadhiistay gabdhihii eeleed waa isqabsan, macnaha waa isdagaalnay. Waxay leeyihiin Xiis Xaraka muuqaal waxaa laga hayaa, waxyaabaha adi muuqaala laga sheegaya. Sidoo kalena waxay leeyihiin annaga waxaana watay ninkii Nimcaan Hilaac ahay. Bismillah, soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaan. Halkan waxaa ku eegi doonaa laba qodob. Ninkii Asad Xaajiyo ahay oo 7 maalin YouTube dhan ka maqan, markii la baaray oo xaaladda lagu haysto la ogaadayna YouTube-kiisii inuu hawada ka baxay ayaa isla markaasi la xaqiijiyey. Sidoo kale Xiis Xarako oo iyadana Libiya liigu dila lahayd ee gabdhihii dilay live soo furteen ayaanu eegi doonaa. Waxaanu ku hormaraynaa ninkii Asad Xaajiyo ahay. Maskiinkan waqti YouTube waqti badan oo soo geliyey, wayna adag tahay YouTube waqtiga la soo geliyo meel kaloo la geliye ma laana odhan karaa. YouTube waxaa dareemi karo qofka isla markaasi istimcaalo waqtigii qofkaani ka galay. Asad Xaajiyo 7 maalin hawada ka maqan yahay, strike miya waxyaabahaasa ku dhacay. Waxaana lagu haystaa muuqaal uu soo geliyey, muuqaalkaasi oo ahaa in YouTube uga hadlaya, maxay ahayd, muuqaal masas, micnaha gabdhaha mas lagu diraayo iyo xayawaano. Markaas shirkaddaa ku dhegtaa la leeyahay muuqaalkaasi, strike ayay ku dhufatay, muddo 7 maalin hawada ayuu ka maqan yahay. Codsigii loo dirayna ilaa ayaa hadda loogama soo jawaabin. Waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid ah loogama soo jawaabin ee shirkaddani tan hadday ka soo jawaabayso waxay noqon kartaa inuu YouTube hawada laga saaro. Waa arrin aad u naxdin badan. Koley muuqaalkaas Xaajiyo yaana kaaga hor dhicin, qodobkiisa aanu dhegeysano. Maxaa lagu haystaa YouTube-kiisiine? Maxaa hawada looga saarayaa? Waa muuqaal aad u murugo badan. Qofkii waxaa dareemi kara YouTube isticmaalo. Waktiga Asad Xaajiyo kasoo galan waa waqti aad u badan. Koley muddo ay social media ku jiraan ninkaas, waa YouTube-ne rafaadu kasoo maray, waana meesha kaliyu ku shaqaysanayay ninkaan Asad Xaajiyo. YouTube-kiisa Allah u soo celiyo. Koley muddo 7 maalin ah haddii uu hawada ka maqanya uusan shaqaysan, dhibaato gooni ayaa leedahay. Bal muuqaalkiisa aanu daawano dadkii oo markaas isla dhex maraayo Asad YouTube-ka laga xiray. Sidoo kalena Xiis Xarako iyadana maaragtay saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayo lahayd waxaa liigu dilay Libiya. Muuqaalo fara badanaa soo baxayo. Gabdhihi waxay leeyihiin Xiis Xarako muuqaala laga hayaa, sidoo kale anaga waxaana adeegsaday amaba isla markaasi na watay ninkii Nimcaan Hilaac ahay. Labada muuqaal halkaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale haddii aad dhamaysato, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe noo sarto, muuqaalka noo like garayso, qaybta commentigana faahfaahinta inagula wadaagto.
Asad Xaajiyo YouTube-kiisii 3da milyan ku xirnaa oo laga xiray. Dad badan baa isweydiinayay maalmihii u dambeeyey wax muuqaal ah ma uusan soo gelinin. Waxaana loogu xiray muuqaal challenge masas ahaa ee uu soo geliyey. Muuqaalkaas masaska ahna waa ay ka saareen, laakiin hadda appeal ayuu dirsaday. Natiijada ka soo baxdana waa arki doonaa insha Allah.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday guri weyn u ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey. YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 wiig waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 wiig kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan. Shariif ay umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Ma taqaannaa gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay, fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese Fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa in Kuala Lumpur. Mataqaana waxa waaye maanta iyo mataqaana way xirneyd ilaa beri, ilaa mataqaana adi 4 maalin. Mataqaana waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan. Waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye, walaalayaal, legend Asxaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asxaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynayo soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal oo ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka appeal oo ka qaatay. Appealka waxa waaye 5ta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo, macnaa Asadka inuu soo noqdo ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye, walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa. Horta waana kaa taxsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay viisaha ka dhacay. Labadaas gabdhood viisaha ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia, Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira, holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro. Laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood viisa ka dhacay, taas ma fahanteen. Mataqaanaa 5ta bisha saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha iyo maya haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo. Mataqaanaa inta looga soo furo, hadduu ganac ku dhacana Asad waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo oo waa aragtay. Hadda kor waa taa sawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka. Wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tweet ka soo bixiyey. Qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dibareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado waa dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, strikekaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganaax. Haddii ha la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTube-kiisa shaqeynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiya ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag mana sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waay. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub, walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u tacsiynaynaa, waxaan faataxada u maraynaa soon maadaama ay tahay in 5ta bish saddexaad loo soo furo YouTube-kiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin. Mataqaana gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.